Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay markii ugu horreysay ka hadashay arrinta la xiriirta internetka oo tan iyo maanta dadka koonfurta Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ku suganba ay ka sheeganayeen. Inta badan dadka ku sugan magaalada Muqdisho ayaan xiriir toosa wada sameynin maanta magaalada Muqdisho gudaheeda, iyadoo maqnaanshaha internetka dartii ay arrintaasi u dhacday. Sidoo kaletana shirkadihii dhinaca internetka bixin jiray aysan awoodin in ay internetkaasi bixiyaan. Haddaba waa wasiirka arrimaha isgaarsiinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay arrimahaasi, isagoo dowladda Soomaaliyana sheegay inay ku howlan tahay, shacabka Soomaaliyeedna sheegay in ay heli doonaan internet. Warbixin arrintaasi la xiriirta. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay cilada dhanka farsamada oo maanta ku timid qadka internetka Soomaaliya, taasi oo sababtay in qaar ka mid a shirkadihii bixin jiray internetka maanta aysan gebi ahaanba shaqaynin. Wasiirka boostada cidna si hufan inay ku howlan tahay shacabka uga shaqaynin arrimaha Soomaaliyeedna sheegay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay xalinta ciladaasi, iyadoo laga jawaabayo baaqii dowladda ee ahay in dalku yeesho xarka badan oo internetka soo geliya dalka. Ayaa waxa aan ugu bishaaraynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed in uu shaqo bilaabay khadka xariga internetka ee Dirawan D Jabuuti African Regional Express One oo noqonaya xariggii labaad ee internet ee magaalada Muqdisho ka howlgala. Xarigan cusub ayaa waxa aan rajaynaynaa in uu xoojin fiican u noqon doono xariggii hore ee internetka ka shaqaynaya ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda waxa ay uga mahadcelinaysaa shirkadda Somtel oo deg deg uga jawaabtay baaqii dowladda ee ahaa helitaanka xarigga labaad ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleto waxaa dalka soo gaaray oo howl bilaabay markabkii xalin lahaa ciladii hore ee ku dhacday xariggii koowaad ee internetka ee East African Submarine Cable System EASSY ee shirkadda Telkom, taariikhdu markii ay ahayd 26-kii Julaay 2020. Kooxda farsamada ee la socota markabkan ayaa waxa ay hawshooda kusoo gebagabayn doonaan muddo kooban, taasi oo aan ka warhayno in ay ciriiri gelin doonto isticmaalka internetka ee xarigaasi muddadaasi kooban. Soomaaliya waxaa marar kala duwan kusoo laalaabtay guyitaanka internetka oo bulshada ku nool koonfurta Soomaaliya ay si weyn u dareemeen, taasi oo loo aaneeyo shirkadaha oo aan si weyn isugu howlin arrintaasi, iyo sidoo kaleeto burburkii kadib oo aan cidna si hufan uga shaqaynin arrimaha dhinaca internetka iyo xarkaha soo gaarsiiya Soomaaliya internetka.